Su-aal kale iyaduna ay dadku soo aada noo weydiinayaan hadda laftigeeda madasheennan. Su-aashaas waxay tahay, ma laga yaabaa oo macquul ma tahay in seejadan xiran, macnaha tusaale ahaan waxaa la leeyahay gobol degmadaas waxaa laga rabaa xisbiga qof u xiraya ee beel buu kasoo jeedaa ama degaan buu kasoo jeedaa ama qof ahaanba. Marka hadda beelaha qaarkood oo kale ayagoo heli lahaa saddex xubnood inay golaha deegaanka ka helaan baa waxaa dilaya oo reebaya inaysan haysan xisbiyada ka haysan ururada ee inaysan ka haysan qofka koowaad. Taasi waxay keenaysaa marka qof beel kale ah in codkoodii ku soo baxo oo aysan la rabin ayagii kuna faraxsanayn, ama in qof mudnaa oo aqoon lahaa oo dadka wax tari lahaa oo bulshada ku faraxsanayd inuu ku haro qabiil loo xiray eeda qofka koowaad. Halkaas in dib loogu laabto wax dhici kara ma taha?
Waa mahadsan tahay. Horta waxyaabahan dhammaantood waxyaabo cusub oo xeerara ama habraacyaa bay ahaayeen, lamana oran karo waa waxa ilaa lagu shaqeeyo daldalooladiisa iyo qurxintiisu ma soo bixi karto. Marka way jirayaan waxyaaba loopholes oo noocaas oo kale ah. Nidaamkan annaga xal deg degan ku keenay oo maaragtay waqti badan oo balaa lama gelin. Waxyaabahaasuna way jiri karayeen, laakiin mararka qaarkood dad laba ah ama saddexa way soo baxayeen. Waxay ku xirrayd codka, lama oranayn adigu labaa tahay waxa kow oo dhamme ha soo baxeen. Waxaad hadda arkaysaa shaxda qofka sida fiican u fiiriya in zone saddex qof ku qoraydna saddexdiiba soo wada baxeen, codkooda uu gaarsiiyey, codkaa loo qaybinaya. Zone qof one ahaana uusan soo bixinba. Marka mararka qaarkood 100% sidaas loo dhigayo ma aha oo kow qofku inuu ku qoran yahay inay wax muhiima balaa tahay. Dad badan oo kow ku qoran baan soo bixin, kuwa two ku qoraana meelo badan bay soo baxeen, sababtoo codkay meesha ka keeneen bay ku xiran tahay inay soo baxaan iyo in kale. Marar ba waxaa laga yaaba urur inuu sideed xubnood helo oo laba qofoo meel ku qoraa soo baxaan, laba kaloo meel ku qoraa soo baxaan, saddex kaloo meel ku qoraa soo baxaan, kuwo badan oo ay fursad siiyeen oo kow ka dhigeen aanay codba keenin. Marka laakiin isku hoos qorkaas waxaaba ka fiican futureka dee in loo gudbo, maadaama khibraddiina ay badatay, wixiina lahaa mustaqbalka in loo gudbo dee qofka in toosba loo doorto qofka isaga oo closed listiga laga baxo mar walba ka hufan. Laakiin waxyaaba badan annaga aan marka
Waa mahadsantahay guddoomiye, aad baa mahadsan tahay.
Jibriil.
Axmed.
Waxaa rabaa ku daro.
Haye.
Gudoomiye, horta mar labaad waa mahadsan tahay inaan noo imaaday. Ani horta waxaan rabaa ku weydiiyo doorashooyinka soo socda oo Puntland ah, ma laga qaban karaa dooda xisbiyaasha sida loo subiyo wadamaha hadda Maraykanka iyo Yurub, iyo inay magase xisbiyaasha imaadaan oo telefishinka intay soo koraan dhinacooda xisbigooda wuxuu taagan yahay iyo waxay asubinayaan shacabka magase reer Puntland, shaqadooda yay yihiin, maxay qabtaan? Hadda arka dee xisbiyaashan waa maqalnay, but dood dhinaca magase siyaasadda oo telefishinka inta lasoo istaago dee haddaan nahay shacabka ma maqla anaga. Doorashada horta waa doorashada koowaad, waa soo dhaweynayaa, but planka ma leedihiin guddigiina inaad doorashooyinka soo socda Puntland in dee shacabka la baro in magase xisbigan wuxuu yahay, xisbigan muxuu shaqeynayaa, xisbigan intee ka socdaa, fikirkiisa muxuu yahay? Dee waa waxa hadda guddiga doorashooyinka Maraykanka uu qabto waaye hadda madaxweyneyaasha iyo governatoriyaasha iyo magase guddiga baarlamaanka iyo xataa magase tuulooyinka xataa markay doorasho galayaan taas xisbiyaashooda way hadlaan. Marka guddigaaga taas ma ka shaqaynaysiin doorashooyinka soo socda?
Walaal, waa mahadsanta. Horta hadda degmooyinka maayaray ahayn waxaa tartamaya ee dadka maayarada danaynaya inay noqdaan ama ururada raba inay iska sharaxaan oo kale, waa jiraan doodo loo qabtay oo telefishinku sameeyey. Garow waa lagu qabtay, waxaan umalay dhowr magaalo waa lagu qabtay, saddex degmo waa la qabtay. Urur walba uu ka hadlaya objectiveska iyo waxa uu rabo inuu degmooyinka ka qabto, la isugu keenayay dadka ay ururadu rabaan inay hadhow maayarka ka dhigaan. Way iska jireen qodobadaas, waa la sameeyey, laakiin sida advancerka ah oo dadkeenu dadku ay maaragtay Maraykanka oo kale iyo hadda Laguma barbardhigi karo. Mustaqbalkana waa la samayn karaa, waa wax fudud, waxyaabaha ugu fudud bay kamid tahay in la sameeyo. Waxyaaba kamidana waa la sameeyey, laakiin ma gaarsiisnayn baan isleeyahay heerarka aad hadda sheegayso, balse waa la gaari doonaa insha Allah.
Jibriil, gacanta waxaa taagnaa Ajiib Cabaar, gacanta taagnaa, Maxamed Axmed.
Waa mahadsantahay gudoomiye, aad baa umahadsantahay. Ah, cajiib, haye.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin Cabdi Heesh iyo Jibriil iyo Iimaan. Sidoo kale guddoomiye waa mahadsan yahay. Runtii waxa weeye shaqo fiican baad qabateen, guddoomiye, waanan idin hambadeynayaa. Haddana wadatashi iyo meesha aad ka aadayihin weeye, idinku wax dhaleed mada hedin. Waxaan rabay inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaad tiri seejooyinka waxaa dhici karta qof ee ahaa inuu soo bixin seeshadaas, mid kalena two iyo three kuwii ahaa one iyo two iyo three soo baxaan. Marka macnaheedu waxaan rabay inaan kaa weydiiyo, kaba soo qaadba seeshadan waxaa sheegay number ku xiran inay ka codeeyaan, oo haddii ay ka codeyso numberka wax ka hooseeya madatuuriya codkoo dhan. Maxay hadday saas dhacdana, maxaa miyaysan ka fiicneen ama 100 qof ha ahaatee ama 1000 qof ha ahaatee, meel kasta inuu qof ka soo baxo oo cod laga codeynayay? Taas waa su-aasha koowaad. Tan labaad keli waa ka jawaabtay oon qabay, waxay ahayd arrinta waxaan u fahmay waxa loo codeynayay wuxuu ahaa xisbiga ee ma ahan qofka. Laakiin hadda maxaa tihi maayaro waa dooda loo qabtay. Waxaa moodaa inta fasalkii loo codeynayay aan maayar loo codeynayn, maayaha musharaxiin ahaa ama hadda gudoomiye.
Hore waa mahadsan tahay. Tan hore waxaan ula jeedaa tan aan leeyahay dadka say u kala horeeyaan, sida soonka codka looga helaa loosoo kala baxay. Tusaalaan ku siinaya Boosaasoo kale, waxaa laga yaabaa in qofku kusoo baxaya 1100, 1200 oo cod. Laba qof oo meel ku wada qoraa one iyo two isu ahaba, waxaa laga yaabaa inay 2000 oo cod keeneen ama wax u dhow, oo labadoodiiba soo baxeen one iyo twoga kii uu ahaa. Meel kale waxaa laga yaabaa in laba qof one iyo two isu ahaayeen, laakiin gebigooduba ay 500 oo cod keeneen oo soonkooda ururkooda looga codeeyay 500 oo cod laga siiyey. 500 oo cod haddii laga siiyey, qof xataa ma soo saari karo, labadiiba waa dhaceen. Marka macnaheedu saasuu ahaa, eriyada cod fara badan baa yaal, hadba waxaa ka keensato ururka ay uga keento bay ku xiriray. Laakiin may jirin meel qofkii tuuga ahaa soo baxay oo qofkii wanka u ahaana uusan soo bixin, balse waxaa jiray meel dee ay laga yaabo inaan soona waxbaba ka soo bixin, halka kuwa kale wax ka soo baxeen. Qodobka labaad, maayarada waxaan ula jeedaa ururadu, walow aysan wax official ahayn oo dee la announce gareeyey, laakiin haddana waxaa la ogyahay oo suuqa taal urur walba markuu musharaxiinta samaynayo. Garowo kale hadda way ka dhacday, dood weyn baa ka dhacday. Waxaa laga yaabaa qof hormuud u ah ay rabaan inay hadhow maayar u sharxaan, bulshaduna qaarkeed ogtahay inuu jiro, qofkaasay soo hor istaajinayaan. Af maayar kuma hadlayo, laakiin wuxuu ku hadlayaa afka ururka iyo waxa u qorshaysan inay qabtaan hadhow hadday ku guuleystaan degmada iyo objectiveskooda wuxuu yahay iyo waxaas. Marka iyaduna waa saas.
Okay, muku socda. Waa ku salaamay Cabdi H, Jibriil, dhammaantiin. Qof baa igu horeeya Imano mise waa su-aasheeda ma weydiin?
Maya, soco, ambassador, soco.
Waa mahadsantihiin horta dhammaantiin. Spacekan important ah wana horta waxaa rabaa marka hore inaan dhammaan aan hawsha ay qabteen raggan walaalahayn aan ugu mahad celiyo, anoo ku hadlaya magaca diasporada communityga, Somali American community, especially meesha Northern Virginia, Washington DC, Maryland area, ana oo weliba kamid yahay madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas, friend of mine, oo asna meesha nala degan. Salaantaas hore aan kusoo gudbinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay howl fiican baa qabateen, congratulation. And su-aashaan raba inaan weydiiyo waxaa weeye, ma plan ma jiraa oo dowladda ah, xukuumadda, in xafiiskan oo permanent laga dhigo oo registrationkaas iyo xafiis walba gobol walba uu ku furan yahay the whole year around, aysan noqon xafiis loo baahdo marka keliya oo doorasho la galaayo? And here in America, DMV-ga meesha la dhaho ama driver license laga soo qaato, automatically ayagaa dadka register gareeya. Ideyada aad dhiibteen oo ahayd ideyada doorashada, ma loo bedeli karaa national ID card oo loo isticmaali karo multiple use, ay kamid tahay doorasho, identification and all kind of stuff, oo ID ahaan oo lagu even lagu siin karo dhalinyarada high schoolka markay ka baxaan? Waa mahadsantay.
Jibriilo.
Ambasador, aad baa umahadsantahay.
Gudoomiyaha.
Su'aashaas waa qoranayna, oday waa qortay. Axmed Qundhac.
Jibriil, adiga gudoomiyaha dad baa ku dhacay, lama joogo xataa, ani uma jeedi.
Ma maqlaa horta?
Waa uu soo gelayaa, waa shaganaha sii qoray.
Haye.
Maxay ahayd, dhowr jeer baan soo galay, marka waa yara mashquulsanaa howlaha marka iga qabsaday, marka waa waxa weeye barnaamijka inaan la socdaan rabintiisa dhan, marka waa ka yara cudur, maxay ahayd, waa nasiib xumadeyda. Marka aad baa idiin salaamayaa Cabdihej iyo co-hostiga iyo dhammaan khiyaad kale sharafta leh. Aniga waxaan rabay unba su'aal waxaa jirta aan waxay anagoo dhalinyaro ah dhowr jeer isweydiinay oo aad aan macnihii u fahmi weynay. Ma dastuurka Puntland ayaa qaba mise guddiga xeerka doorashooyinka? Doorashada Puntland waa baarlamaani sida la sheegay. Shacabku waxa ay soo dooranayaan baarlamaanka, baarlamaankuna waxa ay dooranayaan madaxweynaha. Marka madaxweynaha baarlamaanku dooranayaan wuxuu ka imaanayaa ileen xildhibaanada baarlamaanka soo fadhiisanaya waxay ka imaanayaan ururada. Hadda xisbiyada ciddii noqota saddex ama shan intii ay noqotaba. Xildhibaanada marka ka yimi xisbiyada hadday laba xildhibaan, laba baarlamaan, laba xisbi ama saddex xisbi aqlabiyad hesho, waxa soo sharaxaya oo candidate noqonaya oo keliya candidateyada ay soo sharaxaan xisbiyada, mise madaxweynuhu wuxuu noqonayaa open, maxay ahayd toyen, candidate inuu noqdo, maxay ahayd meel furan oo qof walba oo reer Puntland isku sharaxayo? Taasaan rabay wax yarna la kala fahansiiyo haddii marka gudoomiyuhu ka jawaabi karo, haddii kalena waxaan jeclaan lahaa Jibriil Qoday laftigiisa waa xogaal buu yahay arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Aad baa u mahadsantihiin.
Qundhac, halkaas guddoomiye mar kale ku noqo, xoogaa faahfaahin yar samee.
Marka Puntland shacabku waxay dooranayaan baarlamaanka marka doorashada baarlamaaniga la gaaro, waxayna u kala codaynayaan xildhibaano ka sharaxan xisbiyada markaas ururada hadda xisbiyada noqda. Kaba soo qaada haddii ay shan xisbi noqdaan ama saddex xisbi noqdaan, ma waxaa musharaxiin ah shantaas xisbi cidda ay candidate ka dhigato madaxweyne ayaa baarlamaanku kala dooranaya oo xisbiyada aqlabiyadda helaa waxay dhisanayaan dowladda, mise candidateka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa yacnihii candidate furan oo baarlamaanka 66-ka ciddii doonta soo sharaxi karta? Meesha raba waxay in la kala fahmo.
Haa walaale, taas waa dul istaagi karaa. Waa dastuurkeenna wuxuu qabaa xisbiyada bay ka imaanayaan musharaxiinta madaxweynaha. Marka baarlamaankuna waxay ku imaanayaan xisbiyo, musharaxiintuna waxay ka imaanayaan xisbiyo. Sababtaasaa keenaysa musharaxiinta madaxa bannaan inaysan doorashada qayb ka noqon karin oo madaxweyne noqon isku sharaxi karin. Waana halka ay ka didsan yihiin raggan hadda han kale oo aan xisbiyada ku jirin. Sababtaa waxay leeyihiin xisbiyadii doorashadii waxay u xirnaanaysaa koox gaara ama xisbiyo gaara. Halkaas way meesha dhibka ka jiro oo ay ayagu dooda ka qabaan. Laakiin annaga hadda dastuurkeenna iyo nidaamkeenna waa in xildhibaanaduna ku yimaadaan xisbiyo, xisbiyaduna waa inay musharaxiintu ka soo dhex baxaan. Marka waa meesha laisku dhaafsan yahay. Maaqan hadda inay ku jirto in wax laga bedelayo in kale iyo inay noqon doonto in xisbiyadaas loo xiro sideeda lagu sii socon doono, laakiin dastuurku saasuu qabaa.
Aad aad u mahadsantahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka. Aad baa u mahadsantihiin guddoomiye, dhammaan shacabka reer Puntland ayaa umahadsantaha walaal Jibriil.
Adaa mudan. Saciida aan siiyo.
Jibriilo, waxaan rabay inaan u diro speaker, waan u diray Maxamuud Yaasiin oo deetan la joogay isagana hadduu soo gali karo.
Waa soo gelayaan labaduba, guddoomiyaha iyo Maxamuudba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, su'aal baan idin weydiin lahaa, ma aqaan haddii contentka uu quseeyo. Nin clip waxaan arkay nin yiri dhanka iyo Mudugan ka soo jeedaa oo cadaalad darro tirsanaya oo haddaan la tixgelinin ma aragtay Mudug inaan goosanayno, oo uu iclaamiyey weliba magaalada ka mid ah oo uu yiri Cagaaran. Marka waxaan isweydiiyey Cagaaran miyaan doorashada kow, su'aasheeda koowaad, doorashada miyaysan ka dhicin? Hadday ka dhacday weli wax tabanayaan, maxaa lagu xalin karaa? Ninkana ma nin meelo kaloo laga soo abaabulo Puntland inuu dabka kiciyo rabaa? Marka inaan ogaadaan rabaa. Bal inaan qolyahaas maxaa uga qorshaysan si ay u noqdaan inclusive, maadaama muddo dheer ayse ma aqaan way ka jiifteena umalayna doorashada, laakiin adinku maxaa u aragtaan xalka dhibka xagga ka soo yeeray? Haddaa maqasheen, ma aqaan inaa maqasheen.
Een, Walaale, waa mahadsan tahay. Arrintaas adig ka hor ma maqalba. Cagaaranna waxay kamid tahay meelaha doorashadu sida qurux badan ugu dhacday oo xisbiyadu ka soo baxeen. Marka iska qof caadiya oo iska istaagay oo social mediaha furan ka soo hadlay inuu yahan u malaynaya, qof saameyn leh inuusan ahayn oo bulsho matali karaa dhici karta u badanta, laakiin wax dhiba kama jiraan. Doorashadaanna haba yaraatee wax laga soo sheegay oo eed ah boqolkiiba xataa hal ma jirto. Si qurux badan oo nadiif ay ku dhacday oo cabasho la'aan ah. Ilaa haddeer wax hadlay ma jiraan oo macno leh oo dad dee miisaan leh oo xisbiyada ka tirsan ama deegaamo ah ama siyaasiyiin ah. Marka walaale, waa saan filaya, waa nin iska hadlay oo midhaa shaqsiyan wuxuu rabay wax waayey. Waa mahadsanta. Waxaan inta guddoomiyuhu noo soo laabanayo, isaguna waxaa nagula jira xubin guddiga ah, waa Hanuur Maxamuud Yaasiin. Maxamuud, soo dhowow. Su-aashii ambasadarka, inkastoo haddaynu ka baxan marinaya oo ahayd Ha, ambasadarka waa jooga.
Waa joogaa, waa joogaa, dhegeysanaya.
Ambasadar, su-aashii hal mar ku celiyaan. Hono Maxamuud Yaasiin.
Waxaan rabay su-aasheeda laba qayb waaye. First of all, inaan markaa u mahad celiyey dhammaan guddiga in maamulka ama xukuumadda ay qorshaysan tahay ama qorsho u degsan uu jiro oo ah xafiiskan doorashooyinka in permanent laga dhigo, oo even shaqaale caadi oo shaqaalo dowladeed oo qaabilsan qaybtaas ka shaqeeya in year, all year around, maahan man keliya election keliya la qabanayo, laakiinse inay permanent office ay ku yeeshaan gobollada dhan oona furan yahay all the time. Also tan labaad, in ideada la qaatay oo national ideada kaarka ah oo doorashada ah in laga dhigo national ID card oo loo isticmaali karo multiple use, oo kamid noqon doonto identification, oo booliiska hadduu qof yaqaan qofkan yaa waa la weydiinayo, micnaha qofkii masawirkiisa ku yaalo, date of birth ku taalo, lagu ogaan karo qofku wuxuu yahay, on loo isticmaali karo multiple use oo doorashada ay kamid tahay, sida Maraykanka camalka aan u isticmaalno licensekeena, aan doorashada u isticmaalno, license ahaan u isticmaalno, bangiga aan ku furan karno, iyo just national ID card. Arrin noocaasa aan ma arkino arrintaas ay fududaynayso arrimo badan, dowladdana culeys badan ka qaadayso. Tan labaad, in laga bilaabo registrationada even ilmaha dhalinyarada hadda imtixaanay maanta u fadhiyeen gobolada dhan. I wanna congratulate dhalinyarada dhan jaamaca iskuulada ka qalin jebinaysa sanadkan, in ideadaas la siiyo ageka ku qoran oo sharciga uu ogol yahay Puntland voting ageka, in automatically qof walba oo degan ama xaq u leh maarkano doorasho awoodda micnaha oo degaanka ah oo reer Puntland ah in hore laga siiyo automatically from eight from the school, marka school ka soo baxaanba farta laga saaro. Arrintaas rab inaan maarkano dul istaagi karo.
Maxamuud Yaasiin, guddoomiye, soo dhowow.
Maxamuud Yaasiin, mana maqashaa?
I think inuu mood ku jiro.
Ah, mute ku jira. Hadaa mute ka qaadi kartid. Ah, maybe cilad baa isagana hayso.
Ama waa
Oh, hadda uu ka baxay.
Ah, Maxamuud, may maqlaysa su-aashiisa mise kugu soo celiyaa?
Waa ka maqlayay. Inta aan ka maqlayay baan rabaa inaan wax yar ka dho. Intii dambe kool baa soo galay. Yacni markii aad tiri in permanent laga dhigo shaqaalaha iyo taa waa maqlayay, iyo national ID in laga dhigo kaarka doorashooyinka, labadaa inay ahaayeen baan u malaynaya.
Ah, that's it, sax way, exactly.
Horta anagu guddiga doorashooyinka kumeel gaarka baan nahay. Guddiga iyagu sagaalka xubnood sideedaba markii ay shahaadada siiyaan xisbiyada oo saddexda xisbiya soo baxay shahaadada siiyaan, kabacdi intaasay shaqadooda ku eg tahay inay wareejiyaan. Sagaal xubnood oo kale ay kasoo baxaan, saddexna madaxweynuhu soo magacaabo, saddexna baarlamaanku ay soo magacaabaan. Waxaa jira shaqaale hoosaad ka bilowda xogayaha guud ilaa iyo intaasoo agaasime iyo intaasoo shaqaale hoosaada oo u shaqeeya TPEC. Guddoomiyaal gobol baa jira, guddoomiyaal degmooyin baa jira, xogayaal degmooyin baa jira, xogayaal gobolaa jira. Intaasuba waa TPEC staffs, waa assetka u hari doona guddiga loogu magacaabo BEC oo Puntland Electoral Commissionka ah, oo guddiga rasmiga ah oo baarlamaanka iyo wixii ka dambeeya qaban doona insha Allah.
Waxaanu hadda u qabanay dhul bay leeyihiin aan ku wareejin doono. Shaqaalahaasaa jira, saddexda xisbi baa jira, wax badan oo lagu wareeji doonaa jira insha Allah. Tan kale, national ID in laga dhigo kaarka doorashooyinku. Haddeer waxaan fududeynaynaa kaarkan in uu wax walba oo facility uu fududeyn karo, sida safarada oo kale, waxbarashada, maxaan ku dhahay, hoteelada in lagu dego, in ifan baasboorada lagu qaato oo meeshii dhalashadii sugnaan lagu weydiin jiray kaarkan lagu qaato doorashooyinka uu qofku ku qaadan karo iyadoo aan dhib uusan u marin baasboortiga. Marka aad iyo aad ba mahadsantay.
Thank you, Amasan.
Waa mahad Waa mahadsan tahay Maxamuud.
Extra.
10 daqiiqa baan ku xireynaa spacekan. Aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha Cabdirasaaq iyo Maxamuud Yaasin as well. Marka Saciida iyo Naasir and then waa soo gabagabeynayna.
Aniga su'aashayda, maadaama tan ambassador camal ay tahay, waa raacsan lahaa. Waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, maadaama wasaaraddan ay jirto oo la dhaho wasaaradda dimuqraadiyiinta, waddankan annaga aan joogno hay'adda u qaabilsan doorashooyinka wasaaraddaas dimuqraadiyiinta ayay hoos imaadaa. Marka so haddii wasaaraddaas jirto, kolley xagga federaalka way ka jirtaa wasaaradda dimuqraadiyiinta, wasiir baa u magacaaban. Marka aniga markaan ogaa, haddii hadda aan la burburinin, marka dowlad goboleedyadana dabcan inay ka jirtay tahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd wasaaraddaas ayada si qaasa inay u shaqeyso, institution jiro oo joogto ah ee ah ay noqoto, ee ahayn guddi mar imaanayo baxayo uusan noqonin, wasaarad oo qaabilsan ay jirto oo maaragtay institution jiro inuu noqdo xagga doorashada. Midda ambassador uu sheegay kaarkanna, ayadana saasoo kale institutionka diiwaangelinta oo uu hoos imaanayo wasaaradda canshuuraha qaada. Waayo kaarka waxaa loo isticmaali karaa as a identity, waxaa kaloo loo isticmaali karaa ma aragtay micnaha in ay ma aragtay ay maxaa xataa ma aragtay canshuur qaadista. Waayo marka qofka la diiwaangelinayo, waxaa la diiwaangelinaya wixii personal ah iyo wixii shirkad ah iyo kulli. Marka meesha ay isugu soo ururto macluumaadkii qofkan. Marka in kaarkaas loo isticmaali karo ID-ga ah ma aragtay lagu ama baasboor ha lagu sii qaato ama wixii kale aa sheegaysiin. Laakiin laba institution oo mid kasta dana gaar ah, wax kastoo identification ah, waxaa fiicnaan lahayd institution oo gaar ah oo baxaynin oo dhammaanaynin, oo haddii wax laga bedelayo ay dowladda toos ma aragtay iyo baarlamaanka oga soo go'aaminayo wixii laga bedelayo, wixii lagu daraayo. Laakiin institutionno muhiim ah ayay ah waaye oo loo.